Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: Ruushku ugu dambayn ma wuxuu helay saldhig military oo uu ka helayo Badda Cas? Tan iyo markii ay bilaabatay colaadda Marinka Gaza, Badda Cas waxay ahayd xudun khilaafaad iyo weeraro u dhexeeya xogaga Xuutiyiinta oo beegsanaya maraakiibta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka laga leeyahay, iyo reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminaya oo ka falcelinaya tillaabooyinka Xuutiyiinta. Waxaana ka mid a weeraro lagu qaaday deegaano ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan xogaga Xuutiyiinta. Maraykanka iyo xulfadiisa ayaa sidoo kale halkaasi waxay keeneen maraakiibta dagaalka. Xiisadda waxaa kaloo uga sii daray dagaalka waddanka Suudaan ka socda iyo weliba isafgaradkii Somaliland ay la saxiixatay Etoobiya oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu yahay ku-xadgudub madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, arrinkaasi oo khilaaf weyn dhaliyey, inkastoo Qaramada Midoobey iyo weliba waddamada waaweyn oo ay ugu dambeeyeen kuwa G7 ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin, sida hadalka u dhigeen, heshiiskan gobol ka mid a Soomaaliya uu la galay Etoobiya, iyagoo sheegaya taasi inay ka imaan karto halis weyn. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay taasi waxay dhalin kartaa dagaalka Al-Shabaab in laga weecdo. Haddaba wafdi sare oo ka socda dalka Ruushka ayaa dhowaan tegey dalka Eritrea. Sidoo kale ciidamada Eritrea ee badda ayaa kuwa Ruushka oo wata mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee waddanka Ruushka uu leeyahay waxay la sameeyeen dhoolatus, tilaabo lagu macnaynayo inay tahay iskaashi labadan dhinac dhex maraya. Eritrea in muddo ah waxay fallaago ka ahayd reer galbeedka, waxaana ay xubin muhiima ka tahay waddamada ku teedsan Badda Cas, halkaasi oo iminka loolan adag uu ka jiro. Ruushka waxa uu ka mid yahay waddamada haatan danaynaya saameyn inay ku yeeshaan gobolkan xiisadu ay ka aloosan tahay, muhiimkan u ah isu socodka ganacsiga adduunka, gaar ahaan maraakiibta xamuulka. Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka iyo dhowr waddan oo kale ayaa waddanka Eritrea, dalka deriska la ah ee Jabuuti, waxay ku leeyihiin saldhigyo military. Soomaaliya oo iminka muhiim u ah gobolka ayaa heshiis waxay la saxiixatay Turkiga uu ku ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. Saldhig military oo weynna waxa uu ku leeyahay Soomaaliya. Maraykankuna halkaasi wuxuu ku leeyahay sidoo kale saldhigyo military. Haddaba loolanka miyuu Ruushku iminka ku soo biiraya? Ugu dambaynse Ruushku ma wuxuu helay saldhig military oo Badda Cas uu ka helay? Arrintan gobolka maxay uga macno tahay? Loolanka Maraykanka maxay uga macno tahay? Maraykankii xulafadiisa iyaguna maxay samayn doonaan? Arrimahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku falanqayn doonaa.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan waxaa laga qoray iyo cilmibaarista iyo wararka ugu dambeeya soo akhriya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aanba ku bilowno su-aasha barnaamijka u ah furaha. Ruushku ugu dambeyn ma wuxuu helay saldhig military?
Madaxda Ruushka ayaa muddo dheer ku riyoonayey ama ku taamayey in biyaha diiran ee Badda Cas in ay lug iyo sal la helaan, gaar ahaan siyaasiyiinta xukuma waddanka Ruushka ee ka hoos shaqeeya madaxweyne Vladimir Putin. Waxa ayna muddo dheer ka shaqeynayeen sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen badahan diiran wixii ka dambeysay markii uu burburay Itixaadka Soviyetigii. Marka la fiiriyo safiirka Ruushka Eritrea jooga Igor Mosgo ayaa ku dhawaaqay dabaaqadii bishii March 2023-kii in waddankiisa uu dhoolatus military oo xagga badda la samayn doono markabka dagaalka ee Ruushka ee loo yaqaano Marshal Shaposhnikov. Waxaana la sheegay in ay ka qaybgelayaan ciidamada badda Eritrea, waxaana mar kale lagu celiyey in dadaaladu ay socdaan hal sano ka badana laga shaqaynayey sidii uu Ruushka uu cagta ula heli lahaa xeebaha badda cas.
Waa tahay, Maxamed. Marka waxaa laleeyahay Ruushka arrintan in muddo ah ayuu baadi goobayay. Marka haddama la oran karaa libin ayuu ku jiifaa? Haddiise dib aad noo celiso baadigoobkan tooshka afarqaadka uu ku doonayo saldhig inuu ka helo, bal inoo faahfaahi.
Hanqaltaagga Ruushka ee baddan cas ma aha mid si gaara keligeed u taagan. Waxa ay muhiimadda weyn siinaya waxa weeye wadiiqadan yarta ah ee Baabulmandab. Sida lagu sheegay warbixin loo diyaariyey Koongareeska Maraykanka, waxaa lagu sheegay inay tahay buqcad aad iyo aad qiimo istiraatiijiyeed u leh, saameyn badanna leh, waxaana isku haysta wadamo badan oo waaweyn oo raba inay awood u yeeshaan in ay gacantooda gasho ama ay maareeyaan badda cas. Waxaana hadda sii kordhaya sababaha dhaqaale iyo hadda waxaa soo ifbaxaya saameynta ay leedahay baddani marka la fiiriyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ammaanka, oo hadda aad moodo in kulligood ay ku hareereysan yihiin badda cas, gaar ahaan marinka isku xira badweynta Hindiya iyo badda Mediterraneanka. Intaa marka la yidhaahdo, daraasaad la sameeyey ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in xukuumadda Ruushka ay rabto inay ku guuleysato inay cagta la hesho xeeb ama deked ku taalla badda cas. Ruushka muddo dheer ayuu ku taamayey, maadaama uu yahay waddan awood heer caalamiya leh. Waxa uuna tillaabadii koowaad ka bilaabay in uu qarameeyo magaalada jasiiradda ah ee Crimea 2014-kii, taasoo u dhigmaysay in saameyntiisa siyaasadeed ee dibadda in uu dib u soo celinayo, uuna yahay waddan aad muhiim u ah marka la fiiriyo masraxiyadda caalamiga ah. Taa waxaa ka dambeysay in militarigiisa ay ka qayb qaateen dagaalkii waddanka Suuriya, kaasoo bedelay dagaalka dabayshii iyo jihadii uu socday. Waxaana muuqata in awoodda Ruushka ee soo gashay Bariga Dhexe in dhinac walba laga dareemay. Dhinaca kale, xasaasiyadda baddan ay leedahay ayaa sidoo kale dowladda Ruushka ay noqonaysaa mid u furan in ay hesho suuqyada Asia oo ay ka gudubto ama ay u hesho marin ay oga fakato saameyntii ka dhalatay cunaqabatayntii ay reer galbeedku ku soo rogeen wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine. Badda casna waa dhuun muhiim u ah ganacsiga xagga shidaalka. Saliidda Ruushka ayaa 74% dhaqdhaqaaqeeda waxa uu maraa marinkan muhiimka ah marka uu u socdo koonfurta, wuxuuna kasoo gudbaa Kanaal Suways. Waa markii ugu horreysay 2023-kii ayaa waxaad moodaa 30% in uu ka kormaray shidaalkii Ruushka ee mari jiray badda cas 2021-kii.
Waa gartay. Marka gobolka horey loolan baa uga jiray, wadamo badanna saldhigyo military bay ku lahaayeen. Ruushku markaa ma wuxuu doonayaa in loolanka dhinac uu ka soo galo, mise waa arrin uu ku ilaashanayo danihiisa?
Iyadoo isbedello waaweyn ay badda cas ka socdaan, haddana noqotay meel quwadaha waaweyn ay ku tartamayaan, waxaa la filayaa marka saldhigyo military in laga samaysto, awoodaha waaweyn ay ka samaystaan koonfurta Africa. Waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha, Jaban iyo Ruushka oo hadda soo galay tartanka. Waxaa muuqata marka Ruushka waxa uu rabay in uu ka samaysto saldhig military waddanka Yemen. Hase ahaatee, bayaankii uu soo saaray madaxweynaha Federationka Ruushka Sergey Mironov bishii Oktoobar 2008-dii Ayaa waxaa meesha laga saaray inuu Ruushka uu saldhig military ku yeelan doonin Yemen. Sababtana waxaa keenay baa leeyahay in hadafkaasi la gaari waayey. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid a xaaladaha dhulka ka jiray ayaa dulqaadkii Ruushka iyo kacaankii ka dhashay waddanka 2 sano kadib 2010-kii oo keenay in Yemen ay burburto. Ruushka riyadiisina burburkaas ayay raacday. Haddaba Jabuuti oo ku xigta dalkaasi ama deris la ah ayaa Ruushka waxa uu isku dayey in ay labada dhinac ka wada hadlaan sidii dhabaha loogu xaari lahaa, sidii uu Ruushka meel uu cagta dhigto uga heli lahaa waddanka Jabuuti ee badda cas ku yaala intii u dhexaysay 2012-kii iyo 2013-kii. Sida laga soo xiganayo wargeys ka soo baxa waddanka Ruushka oo leedaha Kommersant, Ruushka ayaa waxa uu qorsheynayey in uu dhiso dhismayaal xagga badda ah. Taasna waxay ka careysiisay baa leeyahay Ruushka oo xoog ku galay 2014-kii ku qabsaday jasiiraddii Crimea. Taasna waxay dhalisay dowladda Maraykanka inay dardar geliso in xukuumadda Jabuuti ay cadaadis ku saarto inay ka hortagto in heshiiskaas ay Ruushka kala shaqaynayso ay joojiso. Ugu dambeyntiina waxaa muuqata in heshiiskaasi uu halkaasi warkiisa ku dhammaaday.
Waa gartay, waaya. Sidoo kale Ruushka waxaa laleeyahay marka laga tago Eritrea wuxuu u hanqaltaagayaa Suudan. Halkaa laftigeeda ma la oran karaa inuu khatar u bareerayo?
Marka laga gudubto wararka la xiriira inay isku ku guuleysan waayey in uu deked ka helo ama heshiis la galo maamulka Somaliland, ayagana ay martigeliyaan saldhig military uu Ruushka leeyahay, taa beddelkeedina in Ruushka uu aqoonsado maamulka Somaliland 2017-kii, ayaa waxaa muuqata Ruushka inuu khataro u bareerayey. Taa markay dhicisowday, Ruushka ayaa waxaad mooday inuu khataro u bareeray oo Suudaan uu madaxweynihii hore Maxamed, ninka la oran jiray Cumar Albashiir, si lama filaan ah shir lagu qabtay waddanka Ruushka ayuu waxa uu soo jeediyey hindise ah inuu Ruushka uu ogol yahay in xarun xagga saadka ah inay ciidamadiisa badda ku yeeshaan xeebaha waddanka Suudaan. Shirkaasi ayaa wuxuu ka dhacay magaalo xeebeedka Sochi la yidhaahdo bishii November 2017-kii. Ruushka muddo dheer ayuu u hanqaltaagayey in uu helo inuu lug ku yeesho xeebahan ku yaala badda cas iyo goobtan istaraatiijiga ah. Hase ahaatee Bashiir ayaa waxa uu cudurdaar oga dhigay hindisihii uu soo jeeday oo ah inuu Ruushka siinayo saldhig military in uu tallaabooyinka gardarrada ah ee Maraykanka ka imaanaysa inuu xadido, dalkiisana uu u bedelo meel tartan uu ka jiro, lagana yaabo inay saameyn yeelato. Hase ahaatee markii uu madaxweyne Bashiir saaxadda ka baxay, madaxweyne Putin ayaa waxa uu go'aan ku gaaray in Ruushka uu bilaabo inuu xaruntaasi saadka uu xeebta Suudaan ka dhiso 2020-kii. Markii lagu dhawaaqay oo heshiiskii labada dhinac ay saxiixdeen, ayaa sida ay cilmi baarisyada qaarkood ay tilmaamayaan rabitaankii lagu abuuri lahaa xaruntaasi ciidanka badda oo ay isticmaalayaan ayaa waxaa yimid waxyaabo iska hor imaanaya. Waxaa la rabay in adeega uu kasoo bilowdo Badda Madow, magaalada la yidhaahdo Sevastopol, kadibna uu kusoo xirmo saldhigga militariga ee Tartus, kadibna uu kusoo dhammaado Port Sudan. Hase ahaatee markii uu hawshii la amba qaaday Ayaa saldhiggaasi waxaa dhacday muhiimadda ay u leedahay Ruushka istraatiiji ahaan ayaa waxaa ku qornayd xeerarka ciidanka badda ee Ruushka wixii ka horreeyey ama ka dambeeyey 2015-kii in mudnaan la siiyo sidii loo heli lahaa xarun xog ururin sireed laga helo, isla markaasna lagala socdo dhaqdhaqaaqa awoodaha waaweyn ee ku sugan Badda Cas iyo Geeska Afrika iyo jasiiradaha Carbeed, sida dowladaha Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska.
Maraykanka inta badan waxaan ognahay iyo Ruushku inaysan isku dayin fursadaha cid kasta ay heli karto. Muxuu noqon karaa markaa baa laleeyahay ama cilmibaarisyada iyo khubrada ay leeyihiin rogaal celinta Maraykanka uu samayn karaa oo arrintan uu kaga hortegi karaa?
Tallaabooyinkan xasaasiga ah ee Ruushka qaadayo ayaanan marnaba gees marin siyaasiyiinta go'aanka qaata ee dalka Maraykanka. Saldhiggan militariga ee Maraykanku ka abuurayo ama uu isku dayay inuu ka abuuro waddanka Suudaan ayaa labadaba waxay tahay mid dhaqaale ahaan iyo military ahaanba noqonaysa mid Ruushka soo gelinaysa qaaradda Afrika. Waxaana loo arkay, sida khabiirada hadalka ay u dhigayaan, in Ruushka uu taageerayo wadamada Afrika, loona arko inuu yahay waddan la isku halayn karo, khibradna leh, wadamada Saaxilna ku guuleystay tusaale ahaan. Haddaba Africom oo ah ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa hawshooda waxa ay tahay in tartankaasi ay ka reebaan Ruushka inuu saldhigyo military, mashruucyo saldhigyo military inuu Suudaan ku yeesho. Afarta qodobo ugu waaweyn ajendaha ciidankaasi Maraykanka ee Africom la yidhaahdo ayaa waxa ay tahay, sida lagu soo saaray bayaan 2021-kii la diyaariyey, in mashruucaas lagu dhisayo saldhiggaas military ee saadka iyo xog ururinta ah in la hakiyo ama la carqaladeeyo. Dowladda Maraykanku waxay dardargelisay inay yaraysato hawshaasi, waxaana muuqata in taliyihii banduulihii Suudaan Maxamed Cusmaan Al Xuseen in bishii Juun 2021-kii uu ku dhawaaqay in dowladda Suudaan ay bilowday inay dib oogis ku sameyso heshiiskii lagu dhisayey dekedan uu Ruushka dhisanayo. Heshiiskaasna waxaa la horgeyni doonaa, buu yiri, baarlamaanka. Haddii aan baarlamaanka la horgeynina, ma noqonayo mid meelmar noqda. Taas ayaa keentay, baa leeyahay, in ay khatar gelisay riyadii Ruushka ee ahayd in uu mustaqbalka Suudaan ku yeesho meel saldhig ah.
Waa gartay. Marka hadda ma la oran karaa marka riyadaas Eritrea rumaynaysa?
Muddo dheer markii uu safar dheer Ruushka u soo galay, dhowr goorna ku guuldaraystay sidii uu deked ogeyn lahaa Badda Cas iyo agaarkeeda, hadda khiyaarkan uu Eritreyo ku imaanayo ayaa waxaa leeyahay rajo weyn siinaya xukuumadda Ruushka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu hore ugu dhawaaqay 2018-kii in la qorsheynayo in la dhiso xarun saad in laga dhiso Eritrea. Mashruucaas ayaa hadda dib loo soo cusbooneysiiyey 2021-ka. Bayaanka uu soo saaray safiirkii Eritrea u fadhiyey magaalada Moscow, Petros Tsegay, ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uunan ka soo horjeedin in xaruntaasi muhiimkaa laga dhiso dhulkooda. Waxaa taasi daba socotay bishii January 2023-kii in labada dhinac ay saxiixdaan heshiisyo lamaana ah oo ay kala saxiixayaan labada dowladood oo lagu mataaneynayo magaalada Masawac iyo magaalada Sevastopol ee waddanka Ruushka, taasoo Xarun dhexe oo ah ciidanka badda madow ku sugan ee gobolka Crimea ee jasiiradda ah, ka hor inta aanan Ruushku soo dirin markabkiisan dagaalka ee Shaposhnikov la yiraahdo ee dhoolatus ka qaybgelayay 2024-ka. Waxaana muuqataa in dhoolatus military ay sameeyeen markabkaasi Ruushka iyo ciidamada badda ee Eritrea. Waxaa faa'iido badan helaya baa laleeyahay Sudan iyo Eritrea, oo xaqiiq ahaan marka la fiiriyo aad ugu dhow Baabmandab, oo ay tahay meesha ay ka bilaabato irda laga galo badda Hindiya, kuna dhow waddanka Jabuuti, oo ay dhooban yihiin baa layidhi saldhigyo military oo caalami ah. Waxa uu Ruushku ka heli karaa baa leeyahay agab badan oo xog badan ka urursado iyo howlo badan oo ciidanka sirta la xiriira ee gobolka iyo waxa ay ka qabanayaan. Waxaana muuqata baa leeyahay inayna u dhowdahay xarunta uu Ruushku samaysanayo ilaha xagga saliidda ee gacanka Carabta lagala socon karo. Dhinaca kale marka la fiiriyo, madaxda Eritrea ayaa hadda waxa ay meer marinayaan siday ku xoojin lahaayeen heshiis kasta oo uu ka maqan yahay baa laleeyahay waddanka, inayn jirin wax ka hor imaan kara ama mucaaradi kara ama xisbiye mucaarada inayn waddanka ka jirin, ururo bulsho rayida oo madax bannaan kama jiraan. Xukuumadda marka waxay rabtay cidday rabta u saxiixi kartaa oo cid la xisaabtami karta ma jirto. Xiriirka marka u dhexeeya Ruushka iyo Eritrea ayaa hadda waxaad moodaa inuu wejiyo badan leeyahay, ka bilowdo military in la iska kaashado. Kuma eka oo keliya militariga, waxaa jira siyaasadda caalamka. Waxaa kaloo ka dhexeeya in ay rabaan in adduunka uu hoggaan cusub oo caalami yeesho, sida looga gudbo mu'aamaradaha ay maleegayaan dalalka reer galbeedka ah oo labadan dal ka dhan ah. Waxayna ku baaqayaan in taariikhdaas fog ee cadowtinimada ee reer galbeedka ah ay u qabaan in ay isku kaashadeen in ay labada dhinacba kasoo horjeestaan, sidii uu madaxweyne Isaias Afwerki khudbadiisa ku sheegay kulankii Ruushka ka dhacay caasimadiisa Moscow ee dhowaan 2023-ka, markuu booqashada ku tegay bishii May, uu yiri reer galbeedka waxaa loo baahan yahay howlaha ay ka wadaan Africa cid gacmaha qabata, waxaa loo baahan yahay iskaashi in lala yeesho waddanka Ruushka oo uu hoggaan ka noqdo sidii qolyahaas meesha looga saari lahaa.
Intaas waa fursadaha la is oran karo waa dagaal dheer oo Ruushka u soo galay helitaanka saldhiggan military hadda la filayo inuu Eritrea ka samaysto. Laakiin marka dhinaca kale marka la eego, maxay noqon karaa marka caqabadaha iyo weliba waxyaabaha la is oran karo wuxuu ku haystaa fursad?
Marka heshiiskan la gaaray lagu abuurayo saldhig military in Eritrea uu ka samaysto xeebaha wadanka Ruushka ka samaysto xeebaha wadanka Eritrea, waxaa laga baarandegayaa oo labada dhinac ay ka baarandegayaan in dowladda Eritrea ay Ruushka siiso meel uu salka dhigto deegaan aada xasaasi u ah, taasoo macnaheedu ay tahay in ay si buuxda Eritrea ugu biirtay dalalka kasoo horjeeda dowladda Maraykanka. Waxaana muuqata in falcelinta Maraykanka ay iyaduna noqon karto mid saameynteeda leh marka la fiiriyo khibradda taariikhiga ah ee xukuumadda Eritrea ay ku miisaantay khiyaaraadkeeda in ay siiso saldhigyo military dalal ajnabi ah. Waxaa muuqata waxay dareentay in ay khatar oga imaanayso ama hanjabaad oga imaanayso. Hadda ka hor ayay dalka Maraykanka usoo jeedisay inuu saldhig military xagga badda ah ku samaysto Eritrea, markii Etoobiya iyo Eritrea ay ishayeen 2098-dii iyo 2000. Markaa wixii ka dambeeyey, Eritrea waxa ay 2015-kii saldhig military siisay xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale muuqata inay dhalatay natiijo ah in reer galbeedku ay cadaadis ku saareen waddanka Eritrea iyo Addis Ababa in xiriirkan si xumaanaya in laga yaabo in uu meesha ka saaro xukuumadda Eritrea oo ay burburto cunaqabataynta ay reer galbeedku saareen aawadeed. Hase ahaatee, qoraal la sameeyey oo cilmi baaris ayaa waxaa lagu tilmaamay in bayaanada Eritrea kasoo baxaya ay kusoo dhaweyneyso Ruushka inuu yahay mid cadaadis ka yimid reer galbeedka oo la xiriira dagaalka Eritrea ka qayb gashay ee gobolka Tigray iyo dhowaan Ruushka iyo Eritrea oo xiriirkooda u muuqdo inuu yahay mid Eritrea ay isaga leexinayso cadaadiska uga imaanaya Etoobiya oo ayadana xiriir la leh, xiisad weyna ay ka dhexayso. Waxa ay rabtaa inay ayada laftirkeeda Itoobiyada in ay meel saldhig ah ka hesho xeebaha Badda Cas. Waxaana muuqata sida khabiirada lafagura arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin in Eritrea tillaabooyinka ay qaadayso ay cadaadis ku saarayso waddanka Maraykanka ay tahay inay Etoobiya ku riixdo in xuduudka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya in la calaamadeeyo, sida lagu xusay heshiiskii labada dhinac ay ku gaareen waddanka Algeria caasimadiisa Algiers. Waxaana muuqata maxkamadda cadaaladda caalamiga ah in labadaasi dal ay u xukuntay meelihii ay lagu samayn lahaa xuduudkaasi ahaatee ay ku guuldareysteen in la meel mariyo, taasoo weli ah bam laga yaabo markay rabto ka dhex qarxi karta labada dal. Dhinaca Ruushka marka la fiiriyo, marka laga gudbo in loo dabaaldegay xiriirkan uu Eritrea leeyahay Ruushka, waxaa muuqata inuu ka walwalsan yahay siyaasadda waddanka Eritrea oo lagu salaynayo in waddankani uu rabo inuu isku dhufto wadamada waaweyn si uu danihiisa uga dhex qaraabto. Waxaana muuqata xirfadda iyo isbedelada uu sameynayo iyo xaqiiqada dhabta ee gobolka ka jirta ayaa hadda waxaa muuqata in Eritrea u suurowday inay fursad hesho. Istiraatiijiyada ee labadaani ku saaxiibayaan ayaa waxay u eg tahay baa laleeyahay mid lasii wadi karo. Dadka la fugura arrimaha Eritreana waxa ay sheegayaan mustaqbalka Eritrea ayaa asna khatar kasoo food leedahay la xiriirta xasiloon la-aan, sababtoo ah lama yaqaano Afwerki haddii uu meesha ka baxo ciddii bedeli doonta. Waxaana muuqata in waxaasoo dhan baarlamaanka shaqadiisa in hore loo joojiyey muddo ka badan 5 sannadood, dastuurkii in asna la laalay. Marka waxa weeye waddankaas mustaqbalkiisa lama saadaalin karo. Marka waxaa muuqata xukuumadda Ruushka danta ay ka leedahay inay saldhig military ka dhisanayso Badda Cas inay u muuqato inay tahay arrin isku miriqsan oo la jaan qaadaysa siyaasadda markaas jirta iyo awoodda goboleedka ee laisku riixriixayo iyo tartanka caalamiga ah ee sii dardargelaya oo mustaqbalka muujinaya sidii loo qaabeyn lahaa caalamka wixii ka dambeeyey dagaalka marinka Gaza, taasoo keenaysa in dabaylo waaweyn ay keeneen in Ruushkii haddeertan uu rabo inuu badaha diiran uu asaga laftirkiisa saameyn ku yeesho. Marka waxaa muuqata in arrintaasi hadda Ruushka suuragal u tahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa si aad u hesho daawade wararkan iyo macluumaadkan iyo barnaamijyadan, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minaro Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minaro Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minaro Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.